Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan asxaabteyda ku xiran pagekayga Facebooka waxaan leeyahay jimco wanaagsan, habeen jimco wanaagsan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan falanqeyn yar ka sameeyo jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya soo food saaray doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta, wixii ka dambeeyey. Waxaad la socotiin in Shariif Sheekh Axmed kasoo bilaabay wax leeyahay road map ama khariiradii, mataqaanaa, wadadii nabadda ama khariiradii nabadda. Waxaan kasoo dhaqaaqnay 139 oday oo xildhibaan doorta. Waxaa loo soo gudbay markaa in mataqaanaa ay haddana Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta leh, haddana isagu wuxuu u guuray waxa leeyahay hiigsiga. Waa ogtihiin shirar caalamiya Soomaaliya ka qayb gashay. Waxaad ogtihiin inay Soomaaliya mataqaanaa ay muxuu ah wasiiro badan oo arrimo dibadeed iyo madaxweyneyaal iyo security councilka iyo secretary generalka iyo inuu dee Soomaaliya u socotay hiigsi. Hiigsi waa garan kartiin. Mandatekii baa ka dhammaaday. Xildhibaano waxaa lagu soo doortay 50, doorasho dadban baa la galay, 51 maamul goboleed la sameeyey, 51 qof baa xildhibaano soo doortay. Halkaasna projectigii dowladnimo ee labaad baan aan noogu dhamaatay, iyadoo mataqaana still baahidii adeegii bulshada waxba aan laga qaban. Haddana waxaan u gudubnay state building. Ayaa madaxweyne sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la wareegay mashruucii la yihahday state building ama dibudhiska dalka. Marka xilligaas dibudhiska dalka lala wareegay, waxaa la doonayey in ciidamada Soomaaliya ay helaan xerooyin lagu tababaro, inay helaan systemka waxbarashada Soomaaliya in la mideeyo, in arrimaha caafimaadka inay dowladda federaalka ku yeelato cisbitaallo federaal ah maamul goboleedyada, inay dowladda federaalku yeelato bangiyo federaal ah oo maamul goboleedyada ah, in wixii loo sameeyo step step. Nasiib xumo, dowladdii siyaasad bay naga gashay. Waxaa markiiba la isku dhuftay guddoomiye baarlamaanka. Wixii markaa ka dambeeyey, guddiyadii baarlamaanka ee madaxa bannaana, ama guddiga dhaqaalaha ha noqdo ama guddiga ha noqdo arrimaha dibadda, waa la wada bedelay. Qaab loo bedelayba, taliyaashii ciidankaa la bedelay, kan bedel, kan bedel, kan bedel, kan bedel si loo lahaa. Madaxdii maamul goboleeda lagu keenay oo dastuurkooda uu ka madax bannaan yahay in dadka deegaanku iyaga goostaan. Hirshabelle lagu bilaabay, madaxweynaheedii waa tii la bedelay oo mataqaana nooc kasta loo bedelay. Shariif Xasan baa loo tegey, waa tii la bedelay oo laga diiday waqti kororsi, waqti laga diiday. Muxuu ahaa, waa ogtiin dhibaatadii ka dhacday Jubbaland. Puntland iyadu deadlinekeedii xilligeedii ayay doorasho ku qabatay. Nasiib wanaag, waxa weye dee madaxweynihii markaa madaxdii soo sharxay Siciidana ku guuleystay. Marka intiina badan waad la socotiin ee dee wanaagga Soomaaliya jecel, jahwareerkaa siyaasadeed wixii la rabay in dibudhiska dalka la sameeyo in loo bedelay dibudhiska kooxeed, koox in la dhiso. Marka waxa weeye, aniga shirka ka dhacay hadda Dhuusamareeb anigu rajaba weyn kama qabo, wax weyn oo kasoo baxaya ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Qaabka Galmudug loo dhisaa qaldan. Hadday Qoorqoor iyo Siciidani Baydhabo ay ku kulmeen Gaalkacyo oo ay wax isla garteen oo telefoon laysku xiriirtay oo Axmed, muxuu ahaa, Axmed Oble la hadlay oo Maxamed Awaare lala hadlay, waxaasi dadka shacabku mala lugoynaya. Waxa weeye, dowladda waxay ka kooban tahay maamul goboleed. Madaxda maamul goboleedku waa hay-adda fulinta, golahooda sharci dejinta maamul goboleedku baarlamaan weeye. Dowladda dhexena waxay leedahay laba aqal, aqalka sare, aqalka hoose. Xukuumad bay leedahay. Madaxtooyaduna waa ta isku xirta ama madaxda maamul goboleed iyo madaxda dowladda federaalka ah. Marka waxay dhibaato waxay ka taagan tahay dowladda federaalka ah, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre, waxay diiday inay madaxda maamul goboleed waqti koror samaystaan. Waxayna shacabka lama ciqaabi karo. Arrintii Baydhabo ogeydeen, arrintii Hirshabelle aad ogeydeen, arrintii Jubbaland aad ogeydeen. Haye, haddii madaxda dowladda federaalka ay diiday in waqti la kororsado oo madaxdii maamul goboleedyada ku handaday oo dadkii shacabka ahayd deegaanka ku handaday oo dadkii xildhibaanada dowladda federaalka ay ka yimaadeen meeshay ka yimaadeen ahayd oo goob doorashoodkooda ay ahayd, hadda xilligii door 4tii sano siyaasaddii markay xirxirantay, hadda miyay dowladdu waxay shalay Jubbaland u diidaneyd iyo waxay Koonfur Galbeed u diidaneyd, waxay Hirshabelle u diidaneyd, waxay Puntland u diidaneyd, ma dowladdiiba waxay samaynaysaa waxaan sharcigii ay shalay diiday waxaan ahayn? Ta labaad, madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo ma oga markii uu doorashadii 2016 ka qaybgelayay inuu ahaa shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo xisbi laga tayo samaystay oo mataqaanaa xuquuqdiisa muwaadinnimo candidate u noqday, Ilaahayna uu calfay? So isagoo ra wasaaraha ma keenin. Hadda markaa maxaa cusub? Waxaa cusub inay laisla raadinayo koox sida golihii sare kacaanka ah ama koox siyaasadeed. Marka anuu kolley falanqaynta waxay ugu falanqaynayaa Soomaaliya inta ay taagan tahay in systemka kooxaysiga uu nin walba ule nin kale khiyaamee, markuu dowlad noo dhalan mayso.
Doorashooyinka hadda la sugaya inay dhacaana waa inay qasab ku dhacaan. Haddaanay dhicin, waddanku naga burburayaa, wuxuu nooga noqonaya dowladihii kumeelgaarka lagu noqonaya. Maxaa dhacay? Wixii shalay Jubbaland loo diidanaa waqti kororsiga, oo loo diidanaa mataqaana isma soo sharixi kartid, oo loo diidanaa ha caburin musharaxiinta, oo loo diidanaa siyaasiyiinta ha caburin, oo Koonfur Galbeed loo diidanaa, oo Puntland loo diidanaa, oo Hirshabelle loo diidanaa, inay hadda xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha iyo tiimkiisu ay yiraahdaan annaka teenu qiil bay leedahay. Aada ogtihiin reer wasaare ku-xigeen Mahad inuu meel walba uga hadlayo waddankan baarlamaankana iskale, oo mataqaana madaxweynihii sharafta lahaa laga dhaadhicinayo inay dadku ay isaga mataqaana mandate-ka siiyeen. Meesha wax mandate la siiyey ma jirto. Meesha waxa weye mandate-ku waa 4-taa sano. Haddii 4 sano dhamaatana, waxa weye waa in doorasho loo dareeraa. Doorashada loo dareeri lahaa, wixii loogu diyaarin lahaana 4-tii sano lama soo qaban. Marka anu waxaan u arkaa, waa nin falanqaynteeda aan kusoo koobayaa, jahwareerkan siyaasadeed laga bixi maayo ilaa xafiiska madaxtooyada oo ah uu hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo aqalka baarlamaanka hogaamiye Maxamed Mursal, ilaa ay siyaasadda ninjeclaysiga iyo burburinta dastuurka ay wadaan, waddankan dowlad kama dhalanayso. Marka ugu dambaysana gacantaa la isla tegaya, gaar ahaan magaalada Xamar oo caasimadda Muqdisho ah. Dadka deegaan ahaan iska leh dulqaadkuu kasoo yaraanaya, because waxa weeye dad deegaankoodii mataqaanaa intaas oo dhibaato oo caruurtoodii iyo dadkoodii iyo qorshahoodii iyo noloshoodii haddii siyaasad mar kasta la geliyo, oo shalay ogolaa inay road mapkii, oo shalay ogolaa hiigsigii, oo maanta doonayay dib u dhiski dalka. Dalka oo ogtiin waxaa laga dhisay cisbitaalka Digfeer meeqa milyan baa lagu dhisay, safaaradda Turkiga meeqa milyan baa lagu dhisay, airportka meeqa milyan baa lagu dayactiray, dugsiga tababarka ciidanka Turkiga meeqa milyan baa lagu dayactiray, iskuullada privateka meeqa milyan baa lagu dayactiray. Hadda dadka miyaa la sirxayaa? Ma waxaa leeyahay tiyaatarka iyo isbartiibada ayaa laga dhigaya wax cusub? 10 sanaa Muqdisho la dhisay, waddooyinkaa la dhisay, hoteelada la dhisay. Ama ha noqoto dowlad waddanka soo martay ama ha noqoto shacabba, Muqdisho waxay ku socotay xawli oo haddana dadku koob shaahay iibsan laayihiin. Waa ogtihiin bahda saxaafaddu dhaqaalaheedu hoos buu dhacay. Waa ogtihiin bahda mataqaanaa ururada bulshadii wacyigelintooda hoos bay u dhacday. Waad ogtihiin mataqaanaa jaamacadihii Muqdisho macallimiinta mushaar baa loo laayay. Waa ogtihiin COVID-19 xukuumaddu waxay soo saartay mataqaanaa dadkii inay guryahooda joogaan, lacag may siin mataqaanaa mag ah institutionadii. Marka waxa wey aniga falanqayntaydu inay iga weynaato ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa wax badan baa qaldan. Waxaan qaldan waxa weeye waa nin jeclaysi iyo dadka in la yaso oo la dadka wax ma garanayaan. Marka waxa weeye madaxda maamul goboleedyada ee ku shiraya Dhuusamareebna shirkooda wax ka soo bixi maayo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo tiimkiisa, ama Fahdi ha noqdo ama Maxamed Mursal ha noqdo ama Muudi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdaane, intay aaminsan yihiin dadka inay khiyaameyn karaan, dadka ma khiyaameyn karaan. Wax kasta annagu waa noo qoran yihiin, buug baan ku qornay. Inuu shalay maamul goboleeda diiday waan ognahay mataqaanaa. Maantana waxaan aaminsannahay oan cabirayna oan falanqaynaynaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay deganaansho siyaasadeed iyo isku tanaasul siyaasadeed oo ku dhisan diinta Islaamka, walaaltinimada, ehelnimada. War shalay baa shirkii Jabuuti laga soo tegey, markaasaa diyaaradihii Somaliland hawada laga celinaya. Waddankaas waddan dadkaas dad mataqaana ma laga shaqayn karaa waqooyi maloo wadahadalada Soomaaliya Somaliland ma sii socon karaa? Marka waxa weeye anu ma garanayo. Bal fiiriya xafiiska madaxweynaha, hal la taliyaha siyaasadda, la taliyaha arrimaha sharciga, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha, hal nin oo expert ah ma joogo. Marka waxa weeye see wax u hagaagayaan? Waxa waddankan waxay hagaagayaan marka aqalka aqliga miirka la isugu soo noqdo iyo isku tanaasul siyaasadeed. Dadka Soomaalida ah yaan laga dhigin dad wax ma garata ah, yaan mataqaanaa dulqaadka mataqaanaa limit buu leeyahay. Waddankan waa wada dadku waa wada hoysay, dadku hubka dhigis lama samayn. Laba gaari oo baasuuka ah, laba baabuur oo baasuuka lagu qarxiyo ayaa Xamar looga qaxaya. Waad ogtihiin jileeca ciidanka AMISOM inaanay hal wiil iska celin karin. Marka insha Allah waxaan leeyahay jimco wanaagsan, ummadda waddanka usoo duceeya dalkiina iyo dadkiina. Ee xaaladda Soomaaliya intay waxaana socdaan way adag tahay, inta cadaalad darra socoto, inta musuq maasuq socdo, inta xaqiraad socoto, inta hawshii hore loo qabto la xaqirayo, way adag tahay. Soomaaliya uma baahno qof la ammaano. Soomaaliya waxay u baahan tahay dal la ammaano iyo dad la ammaano.
Wasalaamu calaykum barakaatu.